Munaasabad si heer sare marlaan qaban qaabay waana laaka bandhigay taariikhda buugga boqortooyada Beeleeley, taasoo markaas laqabadi beledka Muqdisho. Buugga taariikhda boqortooyada Beeleeley weliba qoray Sheekh Aadan Sheekh Saciid, welina markaas kuu ka hadalay guud ahaan taariikhda boqortooyada Beeleeley iyo weliba sooyaalka wanaagsan iyo markaas ka leerta dalka iyo weliba dadka Soomaalida dhatiya. Inta markaas munaasabadan dareertay, munaasabadda weliba markaas u qayb galay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha shalduwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo shalduwana. Inka horeyntii weliba munaasabada hadalka jeediyay waan dadkan hadhowaayay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada buugga taariikhda boqortooyada Beeleeley, Cabdiraxmaan Sacuudi, usoon markaas sheegay intii buuggan use Sheekh Aadan Sheekh Saciid qori waana liinka taragali taariikhda boqortooyada Beeleeley, usoon markaas kuuka sheekaya waxyaabihii markaas antuusa buugga qoraay kula kulmiya.
Maalin kale oona kulan la suubani Xildhibaan Maxamed Cali iyo waliba ninka daray ini oo Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ay qoraaga buugu hadee uus hadda ka hor USA eri ini buugu xaflada taariikhda eele qore us eri ini sheega liweydi haddii us Baydhabo jar Xamar lisheena oo yacni hooli oo buugi taariikhda maadaama us eed cilmigaas eed us eedan kafaylay walaa wana su suubanay waliba kafayle wal sheegas qorya ku fayle sheega siiti hal weydiyoy hoola siiti ni caawiyoy hoola siiti shaqadaas siiti hal galay shaqadaas siiti galni. Alxamdulilah, geek waliba maraaytay gebagabadii iyo meel fayliya maraay. Marka maysin sheegay buuggan waa buug bilow ew, waa daabacadii koowaad, waa alxamdulilah, waa wal oo yacni oo kudaysho mudan oo dhammaan reer Digil iyo Mirifle ambaahan iyo kudaydan kudaysho mudan.
Dhinaca kale waliba munaasabada hadalku jeediyey Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo markaas qoray buugga taariikhda boqortooyada Beeleeley, usoon markaas taariikhda iyo weliba waxyaabaha iska kasab intiisa buuggan qor munaasabada ka sheegaya.
Buuggan waa nusxa carabiya iyo nusxa Soomaaliya, yani koobi carabiya iyo koobi Soomaaliya ley. Xaqiiqatan cilmo fara badan oo biyo ka jara haddii Ilaahay lambada ku faa'iidaysan karo. Buuggan wuxuu hadlay markii koowaad geygii Soomaaliyeed taariikh ahaan juqraafi ahaan ku hadlay, may qeexay ashucuub alqabaa'il waa leeha, may ku sii gudbay Digil Mirifle ansaabtii iyo deegaanadii intaas ay waa lagu hadlay iyo tada may gudbay qabiilka Eelay leeha meelaha ku jira asal ahaan inas Miriflihii in meel ahaa dadka Harar iyo Dirlab laha digaay ka jari xilligii laha guuray iyo kumida iyo meelaha keeneen hadda Eelay fara badan Ethiopiyaanka kale, yani Soomaaliya Galbeed iyo natay gobolka Oromiya iyo digaaya. Anta intaan gudubtii yani may dooradeena ziraacada xadaarad may ku bilawdaase, beera ku bilawdaase, may leeyahay reer magaala ah lanki beer qabo iyo lanki bad qabo xadaarad ku bilawdaase.
Dhinaca kale weliba munaasabada ku hadalay xildhibaanada iyo weliba wasiiradii u qayb galay munaasabadda.
Bandhiga buugga boqortooyada taariikhda Eelay ninkii qori Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo qayb weyn ku qaadaday, macnaha ini oo waxyaabaha noo qarsoon inuu banaanka dhiko, inuu baahnayn inuu banaanka dhiko. Ciidan ka faraxsana muddo hal sana bacda inuu buugga laha bandhiga.
Dhulkan hadda maadanlayaalka waro iyo saahiya dadkii deganayay, dadkii xoreeyay waaye. Eelay dad eedan faca weyn waaye. Saas oo kale magaalooyinkan ka caansan anka weyn oo anka fac dheer sida Banooda iyo Baardheer oo magaalo diimadee may aasaasay Abu Eelay.
Kan horumaray oo hadhawaayay bedkii beerta siiyey barta siiyey garaban nagadii maybuaha boqortooyada Eelay waay. Marka boqortooyooyinka kale oo la qoro isku yarin intaan oga sheekhana haddaay afka ka dhawi may fadaane un reer Mirifle madi onana Digil Mirifle madi laha kutaba reer Mirifle madi an boqortooyadan kuwiin waaba may buaha oba Eelay waay, boqortooyadii reer Eelay waay. Hoobiyeeda taariikhdeena in qorun dhan iyo filanta maamalan baahan bato kala dheeraada ina lagu.
Qabiilka oo roogum dhan markii la haska dara mada bersho mayliin goroday Eelay. Taasa marka may tusiyaase qabiilka Eelay meelihiisu maybu ah reewin kuroog ya tusiyaase. Unayn eeda aan kafaanana maybu ah Professor Jawaari dadkiisa ku jeedi iyo dadkii lamadahay taariikhdii oo ini la qoro.
Balanga shal qaadani in buugun walaa ikbaho walaa la suubiyo on tulisdan abtugna. Alxamdulilah, sanadka bacdi buugga la abtugay way geega balansinka qaade in buuggaas af Ingiriis lagu qoro, af mayna lagu qoro.
Beeshe aas-aashe beelitanga iska leeyahay, beele Ele iska leeyahay.
Aftada oo dastuurka marka liin qaaday 129 goobood iyo sanduuq la jeeyey. 129kii goobood 53,000 iyo waan odaytay haa dastuurka fadaaneen odaytay. 53,831 iyo haa odaytay. Inta diidinay 2,000 wal yar dhimana iyo maya arkay. Marka tusaale ahaan waxaasin ka qaadaday gobolka Banaadir 26,000 yaa haa arkay. Unina mayu Baardheere 53,000 waay. Buurna mayu 87,000 waay. Marka dad xadaarad leh beelita.
Inka dambeyntii waliba munaasabadda hiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waana xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saadiyaad Maxamed Nuur Aliyow, usoona sheegay intii uusa taariikhda Beele Eelay iyo atato markaasa hal buuq la-aan ka koobo korna. Waan sidoo kale weliba uusa sheegay intiisu 100 buug ku qaadan doona buugga taariikhda boqortooyada Beele Eelay waa lunsuqori Sheekh Aadan Sheekh Saciid.
Runtii taariikh ummad madi lagu hadalaw weylataa ahmiyad aada u weyn. Mewelay lan taariikh la hayna adduunyada walmaka ah weyla areeho ab dhumo ab hoo dhumo sohongalan sohon dhunti abana naqeel are sohonta dhinti abla naqaa weytaa taariikhda la naqde. Marka taariikhda in la xuso muhiiman ayta kitaabka Qur-aanka mudi an badan aqrisaan, fasiiru fi larli, fasiiru fi larli badan yaa kitaabka Qur-aanka kana naqday. Intaasna way taa dadka intii taariikhdii lan sheega, taariikhda Islaamka lahay intii lan sheega.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.